Aniga waa lay diiday, laakiin warka sirta ee maanta caawa aan idiin hayo, wallaahi nin haya oo geyiga jooga wallaahi ma jiro, bilaahi ma jiro. Warkaa sheergareeya, daaqadda ugu rida, waa idinku bilaash. Nin volunteer ah oo shaqaynaya oo Ilaahay wejigiisa kariimkaa ku shaqaynaya yaa xogtaa idiin soo helay. Maxaad ka taqaanaa Jaamac Gaabuush? Jaamac Gaabuush hebel Cabdilaahi Cigaal maxaad ka taqaan? Annagaa ku barayna Jaamac Gaabuush. Ibraahim Caydiid kuuma sheegin, cid kale kuuma sheegin, anaa iminka kuu sheegay. Jaamac Gaabuush waa hogaamiye kililka ka socdaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa rajul acwar, il buu barcad ku leeyahay, waa munaafiq weyn weeye. Marwadiisa maxaad ka taqaana? Marwada uu Jaamac Gaabuushu qabo, Siciid Cabdilaahi Deni, ma taqaanin? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Puntland ma taqaanin? Walaashii buu qabaa, Maryamo Cabdilaahi Deni buu qabaa. Waa Jaamac Gaabuush baan ka hadlaya, doogow. Jaamac Gaabuush safar aan la qorshayn oo qul yaa ayuha alkaafiruuna oo isku soo noqnoqday. War dee bal sheergareeya, war dee warka qaata, war dee warka waa la qaatay, warka qaata. Cawaanow, cawaanow, halkuu ka soo baxay waa halkuu odhan jiray Hadraawi dabahuwan baan ka soo saaray. Inaba hadduu dux leeyahay, kii duxda lahaa walee halkanay taalla. Inaba hadduu dux leeyahay, wallaahi kii duxda lahaa anaa idin haya. Safaaraddii Somaliland ee dadka lagu odhan jiray safaarad baa halkaa ka furan, oon anigu ku xusuusto oday Siciid Nootaaye la odhan jiray. Nootaayadii waa liisan ama waa garyaqaan office, liisankii iyo xafiiskii meeshaasoo tacab fara badan iyo qurux fara badan iyo maaliyad fara badan ay kaga baxday madaxweynaheennii hore, almujaahid alkabiir Sheekh Muusa Waliyullah. Xalay 11-kii habeennimo iyo 20 daqiiqo yaa la kala iibsaday. Haddii warkaygaa hadal ka soo noqdo oo warkaygaasi been noqdo, hadda bal sheergareeya. Haddii warkaygaasi been noqdo oo ninka hadlayaa uu ka furfuran yahay ama addoonkii Ilaahay Sayid Cabdilatiif hadduu yahay oo warkaygaasi been noqdo, weligii waxay tiraa beenaale, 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 beenaale. Xalay 11-kii 45 milyan oo dollar iyaa jeebka sidaa ugu gashay Cire Gurgure iyo in adeerkii Jaac Gaabuush oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Waa $45 million oo jeeg ah. Ilaahay baa igu og inaanan been idiin sheegin. Safaaraddii yaa iibsaday? Dhegley ku shub. Haddaa arki weydaan calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka babanaya, cadhada Ilaahay ha igu dhacdo iyo ta muuminiinta iyo taawiliyada Alle. Waxaa iibsaday Xasan Sheekh Maxamuud Gurgurti iyo xalayta 45 milyuun dhigay. Wax kalena looma jeedo. Waxaa weli la daba socdaa Madaxweyne Muuse, halgankii SNM ee dalka lagu xoreeyey iyo qadiyadda madax bannaanida Somaliland sidii ruuxdeeda loo tirtiri lahaa. War ka bax, horyaa, ka bax. Basaas iyo basaas ku dhalay heelbaa dadka keliyuhu ka bax mushtareeyaa iyo carruuraha yaryare bojaviilkii la sheegi jiray wey, carruuraha yaryare ee andrejka awasi jiray. Wallaahi, wallaahi, safaaraddii waa la safaarad ku sheegtay waa la iibiyey. Guri qurux badan oo aad yaabayso oo safaarad loogu talagalay. Haddii hadalkaygaasi been noqdo, waxaana laydin leeyahay Cire Gurgure ku soo dhoweeya Hargeysa. Inankii yaraa